Markaa lacagtaa yar bay isku calama saareen, dee magafanimada loo siiyey. Qodobka waa horta ninkani dilaal buu ahaa ee gabadha eedow ah oo ay aabihii ilbaado ruma ay yihiin ayuu kufsaday isagoo geeljira ah. Madow boqor ma aha, Habar Jeclana uma dooran, cid kale u dooratayna ma jirto. Ninkani nin buu soo qabsaday xilli hore oo aan u malanaya inay tahay 2000 meelaha qiyaasta, ayuu nin Sacad Muusa ka soo afduubay meelaha aagga Burco iyo Hargeysa, maqa meelay ahayd. Kadibna buurahaasuu la galay gubanta ah oo ay degaan. Marka ninkii markii uu qabsaday, lacag maxaad doonaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa lacag culaadhaan doonaya. Lacagtii culaadh ahayd baa la siiyey. Inkastaba ha noqoto sida magafaha oo waa ninkii ugu horreeyey magafa noqda. Lacagtii la siiyey anigu sida lay sheegay inay uu sheegtay isagu 80,000 inay ahayd baan umalayaa iyo 100,000 maaqa waxay ahayd. Lacagtii waa loo soo shubay. Ninka uu qabsadayna reero tijaaru ka dhashayo, Omar ninka la yidhahda kalluunka keenay iyo nimankaasuu ahaa, qoladaasuu ahaa. Marka lacagtii la siiyey ayuu dhalinyaro u yeedhay, dabeedna wuxuu yidhi boqor igu yeedha. Halkaasuu ka bilaabay waxaan magacaan haddeer uu sheeganayo. Ha, halkaas lacagtaas buu isku calama saaray. Ciyaar jiriya intuu u yeedhay oo bixidahooda ah, ninkana waa boho. Halkaas markaa lacagtaa yar buu isku calama saaray, dee magafanimada loo siiyey uu isku calama saaray isagu. Laakiin Habar Jecla intee ka shirtay ama bixiyada ka shiray ama boho ka shireen ama cid kale ka shirtay, lama odhan waxaasaa tahay. Cid isugu timidna ma jirto. Goob lagu calama saarana dee sawirkeeda lainoo soo gudbiyo, ilaa dadka marka la calama saarayo dad baa isugu timaada, wafdi baa kasoo qayb gala, dad baa isugu yimaada, waa la arkaa. Marka boqornimada sheegtayna dee uu soo baxayna waxay ahayd waqti dhow. Marka mana duubna, sawirana lagama hayo. Waxaa la arkay mar keliya ninkan isaga oo ummadda ku maran oo boqor baan mas-uuliyad badan buu hayaa, ummad dhan oo ilaa 1,800,000 buu odagoodii yahay. Garaadku isagaa hadla, arrimihiisa ka hadla, shirjaraa'idna qabta, nidaamo badanna waxa weeyaan dee saacad walba shir buu ku jiraa ama cid buu la shirayaa. Haddeer sidaynu ognahay shir mahadnaquu ku jiraayo, waxa weeyaan uu wadaa oo bari iyo baran iyo dhul walba uu kusoo marayaa in loo mahadnaqo dadkii inarti inoo soo gurmaday, inoo dhintay, in loo mahadnaqo oo la yidhahdo waad mahadsantihiin, inkasta laa shukri cala waajib tahay. Iyo shir kale oo gogol xaad ahoo Maakhir iyo Khaatumo mustaqbalka dambe la rabo in ay ku midoobaan ama beesha Warsangeli iyo Dhulbahante ay wax iskula ogaadaan buu shir jaraad ka qabtay. Kelmaddan marka garaadku uu yidhi waxa weeyaan wuxuu ula jeeday kelmadda nasabiyaddu waa la yaqaanaa, waxa weeyaan waa abtirsiiyo, waa abtirsiiyo. Abtirsiiyaha dadku ay abtirsadaan baa nasabad la yidhahdaa. Qofku meeshuu galaa nasabad la yidhahdaa. Garaadku wuxuu yidhi dad inaga tabar yar oo inaga awood yar xagga militariga marka la eego iyo xagga dhaqaalaha, xagga nasabiyaddana inaga yar. Ma aha nasabiyaddu waa tiro, nasabiyaddu waa tiro oo dee waxay ku jirta gabaygii sayidka markii sayidku uu lahaa haddaan waayo ruux iga naxa oo i nasabad sheegta, haddaan waayey ruux iga naxa oo i nasabad sheegta, miyaan waayey naalla iyo nebiga jaahiisa? Haddaan waayey ciidoo naqli iyo inaan Nugaal daaqo, miyaan waayey neef aan xarbada naalo ugu furo? Halkaa marka waxaa kaaga cad ruux iga naxa oo i nasabad sheegtay waxa weeya dadka ehelkaaga ah tiradoodu inta ay tahay ee kula nasabadda ahi weeyaan nasabiyaddu. Nasabiyaddu dadka siday u turtumeen ama ay garaadka hadda macnaha ay hadalkiisa u rogayaan ma aha. Qaabka garaadku sheegaya waxa weeyaan waa dad tiro yar. Isaaq ma leeka Daarood, Hartina ma leeka, way ka nasabad yar yihiin.
Waayahay.
Marka garaadka tuula jeeda waxa weeyaan way naga tira yar yihiin, dad naga tira yar marka la fasiro oo xaqiiqada dhabta. Buur Madow waxa weeyaan horta dhulkiisa dayru ka yahay waa la garanayaa arrinkaa isaga. Horta ninkan laba garaad buu haystaa, cid kale ma haysto. Garaad Mideeye iyo garaad gala dagaalka, labadaa garaad buu haystaa oo uu inta badan uu macnaha usoo jawaabaa ama uu waxyaalo aan munaasib ahayn uu kusoo yidhahdaa. Wuxuuna u badan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna maalmihii hore u haystay, bilowgii dagaalka buu haystay. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waxay isku haystaa wax kale maaha, waa maxaa Dhulbaanta loogu dirtay, maxaa Dhulbaanta loogu dirtay u tiri gala dagaalka, maxaa reer SSC noogu dirtay, maxaad ugu adag tahay in Isaaq lala dagaalamo, maxaad ugu adag tahay inaad macnaha Isaaq la colaadiyo?
In Laascaanood laga saaro, in dhulka SC laga saaro. Maxaad Isaaq see kicinaysaan ood hormuud uga tahay adiga iyo Garaasyax Garaas, ninka la yihahdo Garaas Ismaaciil? Ninkastoo dee ismaduba ay dhammaantood ku wada jiraan, haddana ninkan wuxuu si gaara ugu haystaa Boqor Buur Madow, ninka la yihahdo Been Madow. Been Madow wuxuu Garaad Jaamac Garaacale uu si gaara ugu haystaa waxa weeyaan, waa arrintu waa taas weeyaan, waa nacayb uu u qabo Garaad Jaamac Garaacali oo uu leeyahay: maxaad Dhulbahante aad waxa weeyaan awooddiisa u midaysay, maxaad noogu dirtay, maxay noola dagaalameen? Sababahaasu ku haystaa. Arrinka labaadee lai sheegay oo si hoose lagu sheegay, garaadku waxa weeyaan telefoon kama qabto Buurmadow. Buurmadow telefoon kama qabto, ismana yaqaanaan. Laakiin waxaa jira garaado uu la hadhadlo oo Dhulbaanta ah oo waayo hore oo uu iska dhigi jiray nin la dhalay oo waxyaala noocaas oo kalea uu iska dhigi jiray oo xabiib iska dhigi jiray, ayuu wuxuu la soo xiriiri jiray dhowr garaad oo garaadada ka mid ah SSC. Marka Garaadjaca Garaad Cali telefoonkii buu ka qaban waayey, wax xidhiir oo ka dhexeeyaana ma jiraan, isku titlena maaha. Qodobka labaadna wuu ku haystaa. Marka hadalka lasoo ururiyo, waxa weeyaan cadaawadaas unbuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku haystaa. Wuxuu leeyahay: maxaa noola dagaalanteen, maxaa ciidamada u jebiseen, maxaa 25-kii August nooga soo saarteen Laascaanood? Ha, laba nin oo maxaabiis oo raaskiisa, midna Maxamed Abakar buu ahaa, midna waa Biciide oo weli waa boho weeyaan oo adeer buu ahaa. Labadii nin markii la siiyey Burcuu geeyey, kabacdina labadii nin dee Muuse Erbasina ku mideeyo, waxa weeyaan Burcaa lagu dilay. Way warrameen nimankaasi, way warrameen iyagoo barqaba innaga naga tageen. Waxaana siiyey garaadada qaar, wuuna ku maran yahay garaadadu habeen iyo maalin. Waagana dee sidan ma ahayno, in cadaawadda dee Dhulbaante iyo SSC cadaystay ma ahayn. Labadii ninee la siiyey waxay ahaayeen laba nin oo dhaawaca, waa la daweeyey, kabacdina waa la siiyey, isagaana dalbaday. Haddii la siiyeyna Burcuu geeyey, Burco markuu geeyey nimankii way warrameen, ciidankii sidii loo soo jebiyey iyo qaabkii iyo nidaamkaasay ka warrameen. Muusena wuu ka warhelay sirdoonkiisu, iyagaa dhakhtarada ku dilay markaa. Ha, gabadh buu kufsaday. Ha, gabadh eedadii aabihii iyo adeertii ruma ayuu kufsaday. Xilli aada u horeeya ahayd, waxaan maleeyaa 90 iyo waxay ahayd adigu sagaashanaadkiinay ahayd baan maleeyaa. Waa eedadii aabihii la ilmaada rumaa. Marka dee ninkani boogo badan buu leeyahay. Markii hore waa la iska daynayay, laakiin waxaa la hayaa 500 oo boogood oo uu leeyahay. Marka Boqor Buur Madow waxa weeyaan garaad baa dhalay, Jacjal baa dhalay, reer Warsamaa dhalay, Maxamed Warsamaa dhalay, waxaa dhalay reer Liibaan. Marka wuxuu doonayaa in hooyadii la caayo, kadibna halkaa uu fidmo ka abuuro.